Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ay xiliyadan kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah maamulka Afbarwaaqo oo shaaciyey inay khatar ka jirto deegaanadaasi. Warar kalenu barnaamijka idinku waana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ka baxay heshiiskii uu la galay mucaaradka dowladda federaalka iyo go'aan culus oo ay qaateen mucaaradka ku kacsan dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa intaynu ku guda jirno bulshada reer Gabiley ee Somaliland maxay ka yidhaahdeen muddo kordhintii baarlamanka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu guda gelna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Gudoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanka Afbarwaaqo iyo tuulooyinka hoostaga ay khatar badan dareemayaan, isagoo xusay inay jirto haatani sun badda ka soo caariday oo halis ay ugu jirto in halkaasi ay ku furanto. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in markaasi deegaanka ay ka jiraan baahiyo badan oo dhanka arrimaha bulshada. Waxauna xusay in uusan jirin boolis ka shaqeeya deegaanka. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in deegaanku uusan lahayn isbitaal. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in deegaanku aysan ka howlgelin wax hay-adaha, taasi oo keentay in bulshadu ay waayaan waxyaabihii muhiimka u ah nolosha baniaadamka. Haatan sunta badda ka soo caarisay ayay sheegeen in ay halis ugu jirto in ay dilaacdo, taasi oo waxyeello u geysan karta dadka ku nool deegaanka Afbarwaaqo iyo tuulooyinka hoos taga ee gobolka Mudug. Waa hagaagii dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxauna markaasi noqonayaa bulshada ku dhaqan Gabiley maxay ka yidhaahdeen muddo kordhintii baarlamaanka Somaliland loo sameeyey. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kadib markii dhowaan golaha guurtida Somaliland muddo kordhin 2 sana u sameeyeen xildhibaanada aqalka wakiilada, ayaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen siday u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha gurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waddanka 17 sanna kursiga ku fadhiyaan, ilmihii maalin kaa dhashay dee waa qaangaadh. Saleebaan waxaan leenahay muddo kordhin baad baratay Saleebaanowe, meeshu guri aad leedahay maahee boqortooyaad ka dhigateene, adeer iskaga dego meeshoo noo banneeya xilka, wakhtigiinuu dhammaaday.
Horta waxa u aabbaa muddo kordhinta oo sababay waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ayaa u aabbaa. Komishanka iyo baarlamaankuna waxay sameeyeen waa meelaan rabay roob igu eri, meelaan rabay roob igu eri bay sameeyeen. Ninka ku eriyey u xalaaleeyey inay kordhiyaanna waa xisbiga Waddani. Kubadda ninka sallaxay ee garoonka dhigay na waa Waddani. Waddani xaalkiisu anu waxaan u arkaa ilmahaaga diid, aabbahaa diid, hooyadaa diid, walaalkaa diid, edadaa diid, komishankii hore diid, komishanka dambe diid, baarlamaanka diid, guurtida diid, madaxweynaha deedafe, sharciga diid. Dee waxaan u arkaa waa ila meeraysa waxa uu wadaayeen xisbiga Waddani. Kulli fidmicin degeele waxaa dhacayna dee isagunba ka mas-uula. Maanta ayuu wax kala garanayaa xisbiga Waddani. Soomaalida waxay tidhahdaa ninaa dan keliya ku qabta oo 17 daneed kugu qaba, dantiisaa loo yeela, 17kiisa danood baa loo yeela. Hadday maanta in riya raaciyo komishankaa cusub xisbi Waddani ogolaan lahayn, doorashada sidaa looma kordhiyeen, 6 biloodna kamay badateen. Markaan waxaan leeyahay xisbiga Waddani dee waa meel waa macnaha malaha jannadana wuu diidi lahaa ee fiyo aakharana uu ina seejiyey. Waxaan leeyahay waar sida waxaa laga bedelo hoggaanka xisbiga, waxaa laga bedelo.
Haddaan ra'yigayga cabbiro, muddo kordhintii golaha guurtidu uu sameeyey golaha wakiilada waannu taageersannahay, waananu raacsannahay. Waxaananu ku raacsannahay marka hore sharci bay u leeyihiin baarlamanka. Muddadii hadday ka dhammaato fawdo noqon maayo dalku. Waa in wixii beddelayay la helaa. Nin la doortayna nin la doortay unbaa beddeli kara. Markaas sidaasaannu ku taageersannaho annagu ku raacsannahay.
Muddo kordhintaa la kordhiyey golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida loo kordhiyey, shakhsiyan anu waan soo dhaweynaya, iyo weliba gobolka Gabiley buu soo dhaweynaya. Sababto ay tahay waxa ugu wacan muddo kordhinta xusbiyada macaaridkaa. In badan baa la baryayay komishankii soo bajiya, qofka dhiman keena, komishankii ha la diyaariyo, diiwaangelintii ha la qabto, dee shaqadu halkii ay ka bilaabmaysa ha laga bilaabo. Way sor istaageen, sanad dhan bay qayliyayeen. Marka waxay ila tahay aniga qof soo joogsa lagu kari waayo soo jiibsaa laga helaa. Muddo kordhintana waxa uu aabba'a oo keenay xusbiyada macaaridka. Hadday maalintii yeeli lahaayeen oo ay keeni lahaayeen, hawshu way dhammaan lahayd, doorashaduna way qabsoomi lahayd.
Markaan ka jawaabo fikradayda, muddo kordhinta ka dhacday labada meelood, labada qayboodba, waxaanu u aragnaa sax inay tahay kuna saxan tahay deganaanshaha iyo dhismaha waddanka.
Deganaanshihiisa iyo nabadgelyada ayay ku saxan tahay, waana la foodkuna wuu iska iman doonaa, wakhtigu wuu dhammaan doonaa. Dadkuna samir ha u yeesho. Sidaasaanu annagu hambalyo, hambalyo, hambalyo u leenahay.
Muddo kordhinta golaha wakiilada waxaan u aragnaa arrin maanta sharciya oo ay xisbiyada mucaaridku halkaas soo gaadhsiiyeen, laakiin maanta waa caqabad ayagu ay keeneen in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Waananu soo dhaweynaynaa, aadna waanu taageersannahay.
Muddo kordhinta aad baan u taageersannahay. Waxaanu doonaynaa anagu nabadgelyada iyo wixii noo dana haddaanu shicibka reer Somaliland Gabiley gaar ahaanu nahay oo aad baan u taageersannahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaankaba. Muddo kordhinta waxaan aad baan u taageersanahay golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu waayo nabadgelyada noo dana, wadani wadanaheega waxba nagama gelin. Dan anagu nahay waxaan ku reer Gabiley, waxaanu taageersanahay muddo kordhin, aad baan u taageersanahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa muddo kordhintaasi, waxaanan anuu jecelahay gaar ahaantayda in labada xusbi laga takhaluso oo la furo xusbiyada siyaasadda. Taasaan soo dhaweynaya anigu. Labada xusbina waxaan taageersan in laga takhaluso, waayo muranba way ka dhammaan waayeen, waayo ummaddii bay khalkhaliyeen, nabadgelyadii bay khalkhalinayaan, waxay taageersan yihiin Soomaaliya.
Waxaan taageersanahay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida iyo baarlamanka ayaan taageersanahay. Waddankeennuna uma baahno maanta dhibaato iyo nabadgelyu u baahan yahay waddankii, dhibaato iyo khaaquul uma baahna.
Muddo kordhinta golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciddii horta marxalad kasta oo uu dalku marayo horta in la xaliyo ayaa qurux badan. Muddo kordhintanna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay xusbiyada qaranka, xusbiyada mucaaradka ah ee muddo kordhinta ka hor jeeda, waxaan leeyahay inaad inaguna aada hambalyaysaan unbaa wanaagsan. Dowladdeennu waxay noogu taliso unbaynu horta yeelaynaa. Waxa weeye markaa muddo kordhin la sameeyo in la aqbalo unbaa meesha taalla. Mar kasta marxaladaha uu dalku ku degan yahay unbaa in hadafkeyga la raaco ay qurux badan tahay. Iminka dalku uma baahna burbur iyo qas iyo in aynu kala jajabno. Hadda waxaynu u baahannahay sidii aynu kor uga sii socon lahayn. Maantana dalkeenu meel wanaagsan ayuu marayaa, nabad baynu ku jirnaa, wax nabadda ka wanaagsanna haba yaraatee ma jirto.
Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Igaadna Muqdisho tababar ay ugu qabatay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda urur goboleedka IGAD u qaabilsan xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga degdega ah ee si waarna ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga hadlayay sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa guddiga xalinta khilaafaadka ka hortaga degdega ah. Agaasimaha urur goboleedka IGAD u qaabilsan si waarna ayaa sheegay in barnaamijkan laga hirigeliyey dhammaan wadamada urur goboleedka IGAD uu ka kooban yahay. Agaasimaha ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay ujeedada tababarkan uu ku saabsanaa.
Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa wada shaqeyn IGAD iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka dhexeysa dowladda Soomaaliya. Guddi la yidhaahdo SWARU Steering Committee ayaan dib u habeyn ku sameyneynay oo IGAD ay hagaysay. Marka waa shir ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda qeybta Africa, structure la yidhaahdo SWARU oo ay IGAD structure ka mid ah ayaa dib u habeyn lagu sameynayay committeegii maaragtay howlwadeenka ka ahaa. Structure waa structure ka hortagga khilaafaadka iyo degdega, jawaabaha degdega. Waxaa la yidhaha conflict early warning unit. Wuxuuna qayb ka yahay C1 oo ka tirsan special institutionska IGAD mid ka mid ah oo la yidhaahdo conflict early warning and response mechanism. Marka waa structure isku xiran oo wadamada ku bahoobay IGAD ay wada leeyihiin weeyaan. Wuxuu ka jiraa wadamada IGAD oo dhan, toddobada wadan ee IGAD ay ka kooban tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika ayaa xusay in si waarana ee hoos tagta urur goboleedka IGAD in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay ku casuumtay dalka, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loo sii hirgelin lahaa xalinta khilaafaadka.
IGAD oo ah urur goboleedka IGAD qayb ka mid oo C1 la dhaho baa halkan noogu timid. Annaga ku casuunay inay halkan yimaadaan, una yimaadaan sidii dib habeyn loogu samayn lahaa Somali SWARU. Waa steering committee ka dhisnaa muddo dheer ka jiray halkan, laakiin u baahnaa dib u habayn.
Dib habayntaas ayaan ugu yeeray inay halkan qayb nagala noqdaan, nala ogaadaan, input ay ku yeeshaan ama dib habayntaas ayagu ay ku yeeshaan aragtidooda iyo fikirkooda. Run ahaantii 2 maalmood buu hadda noo socday, 25-ta bisha ilaa 26-da. Wax badan baana nooga qabsoomay. Waxaa hadda aan isugu keenay guddiyo kala duwan oo guddigii hore baan dib habayn ku samaynay, dib habayntaasoo ah mid ku meel gaaray, aan ahayn mid dhammaata. Waxaa soo baxay in aragti guud oo ah inaan u baahan nahay inaan ballaarino, ka ballaarino sidii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gacanta ku haysay, weli wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gacanta ku hayn doonta, laakiin in ay noqoto loona arko wax la wada leeyaho, Soomaaliya o dhan wada leedahay, wasaaradaha kale inaan wasaaradaha ugu muhiimsan soo gelino. Hadda waxaan ku casunay in wasaaradda dhowr wasaaradood, laakiin hadda waxaa nagala soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta, oo run ahaantii aan doonayno, markii horena aan ku fakarayna inay qayb nagala qaataan. Farxad bay noo ahayd run ahaantii inay nagala soo qayb galaan dhammaantood. Waxa ka soo baxana waxa weye waxaan ognahay guddigan ama SWARO Soomaaliya meeshay aadi doonto, meeshay u socoto, iyo in ay doorka ay ku leedahay nabadaynta, doorka ay ku leedahay kahortaga colaadaha, arrimaha fatahaadaha, waxaasoo dhan in ay iyadu saldhig u noqon doonto, anagu kala shaqayn doono hay-adaha ay qusayso.
Wahagaag dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya een barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa xildhibaan Cabdi Faarax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo ka baxay heshiiska ay la galeen. Waxa uu sheegay in kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyadu ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ballantu ahayd in aan la siyaasadeyn ciidamada, hase yeeshee taasi uu ka baxay, islamarkiiba ciidanka dowladda loo adeegsaday in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay xanibaan. Isagoo sii hadlayay xildhibaan Cabdi Faarax Ismaaciil Daahir waxa uu sheegay in kulanka baarlamanka ee markaasi isugu imaanayaan la rabo inuu yimaado wasiirka amniga iyo taliyaha booliska, lagu wado in lagu daro taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, islamarkaasina baarlamanka hortii su'aalo ay ku weydiinayaan, inkastoo Fahad Yaasiin uu diiday. Waxaa hadalka intaasi ku daray inaan marnaba aysan yeelaynin in la galo marmarsiiyo, islamarkaasina lagu amro saxaafadda inay bannaanka ka joogaan kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdi Faarax Ismaaciil Daahir ayaa daba socda kadib markii xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ay kulankii baarlamanka ka hor sheegtay in garoonka Aadan Cad ay ka dhoofi rabtay u diideen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya xilli ay ku wajahneed degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.